Gobolka Hiiraan ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasi si diiran lagu soo dhaweeyey. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa sii faahfaahinaya Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne, kuwaas oo ku aadanaa la dagaalanka waxyaabaha maanka dooriya, islamarkaana loo soo qabtay ku dhowaad 20 ruux. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu ka hadlay howlgallo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen inta u dhexaysa degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi.
Beledweyne, gudoomiye, waxaa ka socda howlgalla lagu xaqiijinayo amniga iyo dadka daraagiska isticmaala. Waxaa xirxiran in ka badan 20 meeye lasoo bandhigi doono oo lagu soo qabtay muqaadaraad. Sidoo kale waxaa howlgalle ay ka socdaan gobolka Hiiraan qeybo ka mid ah degmada Jalalaqsi iyo Buulobarde inta udhexeysa. Waxaa halkaas lagu laayay kooxihii nabadgidka saraakiil ka tirsan oo madaxdooda iyo horjoogaha u ahaa qeybo ka mid ah. Howlgalladan weli way socdaan. Beledweynena waxaa ka socda howlgallo ciidanka xoogga ay ku xaqiijinayaan qeybahooda kala duwan dadka habeenkii ka geysta dhibaatada dhacda iyo sidoo kale muqaadaraadka. Waxaana soo bandhigi doonaa dhowaan aan kula sugaynay dad ka mid ah dadka istimcaal daraagiska ee Beledweyne oo ilaa iyo tobaneeye iyo labaatameeye gaaraya oo aan saxaafadda iyo muqaadaraadka iyo qoryihii lagu soo qabtay aan soo bandhigi doono insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallo uu sheegay inay ka samayn doonaan ciidanka dowladda Soomaaliya kuwa AMISOM degmooyinka, kuwaas oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab.
Waxaan halkan mahadcelin uga jeedinaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay soo dhoweynteeda maanta, oo runtii aan u hayo, maxaan ku dhahdaa, sharaf iyo mahadcelin ballaaran. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayay u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah iyo, maxaan ku dhahdaa, aada u horteen inaad maanta soo dhoweysaan. Salaan kadib, sidaa la socotiinba, halkan waxaa ka baxay wafdi uu madaxweynuhu hogaaminayay. Waxaan tagnay magaalada Jowhar oo anagoo qayb galnay shir aada muhiim noogu ahaa gobolka Hiiraan iyo dhammaan Hirshabeelle, oo ku saabsanaa maalgelinta beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, oo ay soo qabanqaabisay, maxaan ku idhaahdaa, hay-adda Maraykanka u qaabilsan kaalmada Soomaaliya, USAID, oo rabta inay ku maalgeliso dhaqaale ilaa 70 milyan oo dollar ah beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga Soomaaliya. Marka waad ogtihiin, gobolkan Hirshabeelle wuxuu ka mid yahay gobolada oo priority ku leh xagga badda iyo xagga beeraha iyo xagga xoolaha intaba. Sidaa darteed waxaan la kulannay, waxaan ka qayb galnay shirkii oo socday muddo 3 maalmood ah. Ilaah hadduu yidhaahdo, wejigiisa labaadna waxaa lagu qaban doonaa magaalada Beledweyne. Waxaana kasoo qayb geli doonaa dhammaan inta danaynaysa in la maalgeliyo beeraha iyo xoolaha iyo, maxaan ku rahdaa, iyo kalluumaysiga. Meeshaasna waxaa kasoo qayb geli doona sharikado waaweyn oo, maxaan ku rahdaa, iyaguna ku lamaanan maalgelinta beeraha, sida kuwa qalabka, maxaan ku rahdaa, farm machineryga la yiraahdo, qalabka beeraha, doomanka lagu kalluumaysto, maxaa la yiraahdaa, kuwa xoolaha sidoo kale lagu dhaqdo, beeraha sidoo kale, muuska sida loo tacbado, sida azeendooyin waaweyn loo sameyn lahaa, sida Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexo, ee maxaa la yiraahdaa, Jubbada Dhexoo kale, muuska oo, maxaan ku rahdaa, la dhoofiyo. Waxaa laga kaalmeyn doonaa sharikadahaas, waxay kaalmeyn doonaan sharikadaha degan gobolka Hiiraan, waxayna, maxaan ku rahdaa, soo bandhigi doonaan sharikadaha kale inay isdhaafsadaan, maxaan ku rahdaa, xogta, inay isdhaafsadaan, maxaan ku rahdaa, abuurka, inay isdhaafsadaan, maxaa la yidhahdaa, qalabka beeraha, waxyaabahaas oo dhan. Marka insha Allah waana imaan doonaan bisha soo socota, inkastoo weli aan timeka naloo sheegin. Marka shirkaas u ahaa shir aan ka qayb galnay oo muhiimad gaara noo leh. Insha Allah waana kasoo wada qayb geli doonaa, waxayna noqon doonaan shir weyn oo gobolka Hiiraan dhaqaalihiisa kor u qaada iyo guud ahaan Hirshabeelle, dhinacyadaas oo beeraha iyo xoolaha oo aada noo khuseeya. Kadibna, maxaan ku rahdaa, waxaan tagnay magaalada Muqdisho, iyadana waxaan ka qayb galnay shirar kale oo iyadana sidoo kale iska amni iyo siyaasad ah. Marka maantana waxaan kusoo noqday magaalada Beledweyne. Intaa ka bacdi waxaan aada uga faraxsanahay howlgalka uu sheegay guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, oo amniga lagu sugayo magaalada, khaasatan dadka, maxaan ku rahdaa, ka shaqeeya amni darrada, dadka ka shaqeeya mukhaadaraadka.
Howlgallada lagu soo qabanayay insha Allah waana sii socon doonaan, waana la tacaali doonaa haddii la yiraahdo. Waxaa kaloo soo dhaweynaa howlgallada kale oo runtii hadda bilowday laakiin sii socon doono. Waxyaabaha hadda shirka looga hadlaya amniga Xamar ka socday ka mid ahaa in la furo wadada dheer ee isku xirta, maxaa la yiraahdaa, Muqdisho iyo Beledweyne. Mar dhowna howlgalkaas waa bilaaban doonaa in, maxaan ku rahdaa, wadada si toosa loo furo iyadoo la iskaashanayo ciidamada Soomaaliya iyo saaxiibadooda. Marka howlgalladaasna mar dhow ayay bilaaban doonaan haddii la yiraahdo. Marka aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Mar labaad waa idiin mahad celinaa. Waxaan message halkan ka diraa dhammaan dadka degan gobolka Hiiraan in laga shaqeeyo amniga, in laga shaqeeyo, maxaa la yiraahdaa, mar haddaan amni jirin wax la qaban kara ma laha. In ciidamada amniga lala shaqeeyo, in xogta lasoo gudbiyo, kuwa falalka, maxaan ku rahdaa, amni darrada magaalada ka wada, kuwa laga yaabo inay, maxaan ku rahdaa, wax ay maleegaan ama ay soo gudbiyaan waxyaabo aan dadka u wanaagsanayn sida qaraxyadoo kale, maxaan ku rahdaa, dadka kale oo la shaqeeya dadka nabadiidka ah, waxyaabahaasoo dhan xogtooda inay keenaan. Marka nabadiina inaa ilaashataan waaye, maamulka inaad la shaqaysaan, ciidamada inaad la shaqaysaan. Fariintaas ayaan jeclaan lahaa maaragtay inaan gudbiyo maanta. Iyadaan meesha ku joognaa. Amni haddaanu jirin oo shacabka aanu ka shaqayn, dowlad ka shaqey karta ma laha. Marka inaan ilaashano maamulkeenna, inaan ilaashano amnigeenna ayaa loo baahan yahay, dhammaanteen inaan ka wada shaqeyno. Aad aa umahadsantihiin, soo dhowaada, waan idiin mahad celinaa soo dhaweynta.
Hadalka guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa waxa uu imaanayaa xilli maanta uu dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne, isagoona shirar uga qayb galay magaalooyinka Jowhar iyo weliba magaalada Muqdisho.